Saar Warka saacaddiisii.
Oo maxaan saaraa?
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibad. Duhurkan waxaa ugu dooroon.
Maxkamadda degmada gobolka Hiiraan oo maanta ku dhageysatay kiiska eedeysane nabadoon dhowaan ku dilay magaalada Beledweyne.
Gaadiidleyda Beledweyne oo ka cabanaya wada la'aan iyo mashquul xooggan oo ka jira gudaha magaalada.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay hakadkii koobnaa ee ku yimid duulimaadkii aadi jiray magaalada Baydhabo.
Guddiga xuquuqul insaanka Somaliland oo walaac ka muujiyay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo weli u xiran xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta loo diyaarinayo kulamo xiiso badan.
Wararka ka baxsan Soomaaliya duhurkan waxaa ugu waaweyn. FBI-da Mareykanka oo ka walaacsan kiiskii dilka ee uu dhowaan ka badbaadiyay madaxweynaha dalka Mareykanka ee hore Donald J. Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdan ay ku asteysan tahay 17-da bisha sagaalaad sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maantana waxaa warka idin akhri doona Sahre Gabre Maxamed iyo Yaasiin Cali Axmed.
Haddii aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta fadhigii koowaad ka yeelatay dhageysiga kiis dil ah oo magaalada Beledweyne ka dhacay 13-kii bisha sagaalaad ee sanadkan 2024 oo ku beegan Jimcihii aynu soo dhaafnay. Eedeysane Cabdi Xuseen Maxamed ina Madiino Cismaan Jibriil ayaa maanta kasoo muuqday fadhigan maxkamadeed, waxaana uu dil Allaha u naxariistay nabadoon Xasan Yare Dhegnaas, dilkaas oo ka dhacay suuqa Daraawiishta xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, xafiiska xeelaalinta maxkamadda ayaa fadhigan maxkamadeed waxay kusoo bandhigeen cadeymo muujinaya dembiyada uu ku eedeysan yahay Cabdi Xuseen Maxamed oo sidoo kale maxkamadda maanta goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne waxa uu soo xiray fadhigan maxkamadeed, waxaana uu sheegay in wadatashi kadib maxkamadda ay go'aan ka saari doonto kiiskan. Ehelada dhibanaha ayaanan weli aasin Allaha u naxariisteen nabadoon Xasan Yare Dhegnaas, waxaana ay shuruud kaga dhigeen aaska nabadoonka in marka hore uu cadaalad helo ka hor inta aan la aasin. Guddoonka maxkamadda ayaa sidoo kale dib isugu laabtay wadatashiyo go'aan kama dambeysa looga soo gaarayo kiiskan oo maanta fadhigiisii koowaad uu ka qabsoomay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ah.
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya wada la'aan iyo mashquul xoogan oo ka jira magaalada Beledweyne. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya warkan.
Mashquul xoog leh ayaa ka jira magaalada Beledweyne, waxaana la arkayay gaadiid fara badan oo buux dhaafiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa hoos u dhacay gaadiidka ka bixi jiray magaalada kadib shaqo joojin ay ku sameeyeen ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka. Dadka ay saameynta ku yeelatay arrintan ayaa u sababeeyey laba qodob oo caqabad si joogto ah u haysata bulshada, sida uu sheegayo Farxaan Xasan Cabdi oo loo garan ogyahay Farxaan Jararac.
Waddadan waxaa loogu talagalay sideedaba ma ahayn magaalo caasimada, ma loogu talagelin dhinac walba waddadeeda waxa afar baabuur iyo shan baabuur wax noocaas way joogi jiray. Hadda waxa waaye waxaa timid qof kastaa wuxuu gatay baabuur bajaaj, bayskii waddaduna gebigeedba waaba 5 mitir iyo 6 mitir wax lamidaba lixba mardhama. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay waddadan in la ballaariyo, guryahan la jebiyo, dowlad la helo ka shaqaysa. Guddiga gaadiidleyda oo hadda soo oo shaqaynayay 30 isbaaraa taalla meeshaan ilaa Matabaan inta ka dhaxaysa. Shabeelle waa laga diiday, bahalkii maxay state waxa waaye jabhad uu noqday oo waa nin qorigiisa wato oo aan federaal iyo meelu ka sharciysan yaan la arag. Marka waxa weeye ummaddan Ilaahay baa u maqan, celno cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Wadayaasha ku shaqaysta gaadiidka mooto bajaajta oo u badan dhalinyaro ayaa dhankooda dareemay saameynta mashquulka waddooyinka Beledweyne, waxaana hoos u dhacay dhaqaalihii ay maalintii ka shaqayn jireen sida ay sheegeen.
Magaalada Beledweyne waa saan. Waxay ku noqotay saamna waxaa waaye sharci darro. Maamulka ma jiro. Waa la hirtamayaa. Gobolka Hiiraan hadduu maamul yeelan lahay kala dambayn iyo wanaagan yeelan lahayd. Waxaa u sababa baabuurta nabadgeliyaasha oo la dejiyo oo rarka laga dejinaa inay habeenkii dejiyaan way diideen. Hal baabuur canabidlaha soo galaa oo reer baqaar u wado. Halkaas baabuur magaalo xabad udan maahan. Magaaladiina laba jid ay leedahay. Isbaarooyinka haa sababta ugu weyn waa isbaarada. Waayo waxay isku celinayaan waxaana baabuur canimadlayaal isku celinayaan. Canimadlihii markuu lacag soo dhiibane wuxuu leeyahay ragkii halayga rogo. Ragkii inta laga rogaayana magaalada jaam ay noqonay. Magaalada waa hal wadday leedahay. Waddada labaysan oo waddada yoobsan. Marka magaaladan waxaa waaye cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Hadda aniga kula
Magaaladan waa magaalo weyn, magaaladana kuma filan hal wado. Waxaan u baahan nahay in waddooyinka la badiyo. Problem weyn aa nagu haysa meeshan. Marka muxuu waaye adinkana aad u baasantihiin maadaama baahida bulshada soo bandhigaysiin.
Dhismaha waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Beledweyne ayaa ku burburay fatahaadihii sanadadii la soo dhaafay ku dhuftay magaalada. Tan iyo markii ay sii kordhayeen culeysyada ka dhashay waddo la'aanta Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay hakadkii koobnaa ee ku yimid duulimaadyadii aadi jiray magaalada Baydhabo oo saacado ku xirnaa garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdire.
Boqolaal rakaab ah oo u kala safrayay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa muddo saacadaha waxay ku xirnaayeen garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rakaabka ayaa sheegay in muddo saacadaha ay ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in caqabad weyn ay kala kulmeen. Dib u dhac ayaa ku yimid diyaaradihii labadan magaalo u kala safri jiray, waxaana arrintan si weyn uga hadlay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay nasiib darro ku tahay in muddo saacado ah ay xayiraad saarto rakaabkii u safrayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanadan waxay sheegeen in Al-Shabaab ay kala go'doomiyeen waddooyinka ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed, hase yeeshee dowladda Soomaaliya aan laga doonin iyagana in ay go'doon saarto oo dhinaca hawada ah shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacado kadib waxaa la fasaxay duulimaadkii Baydhabo oo saacado kooban la joojiyey. Diyaaraduhuna ma aysan sheegin sababta keentay in la xiro duulimaadyadii rakaabka ee magaalada Baydhabo ay ku tegi jireen subax walba. Hase yeeshee maamulka garoonka ayaa arrintaas war ka soo saaray. Xubno ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa beeniyey wararka sheegaya in la hakiyay duulimaadyadii diyaaradaha ee Baydhabo, iyagoona caddeeyey in warkaasi uusan sal iyo raad toona lahayn. Inkasta oo jiro xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxa ugu badan ee labada maalin ee la soo dhaafay jiray wararkii ugu badnaa ee been abuurka ee horinaya xiisadda labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo arrintaas ka hadashay waxay sheegtay in aysan jirin diyaarado lagu xayiray magaalada Muqdisho, hase yeeshee siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladdu ay xayiraad saartay rakaabkii u safrayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddo saacadaha halkaasi ku xayirnaa.
Xuquuqul insaanka ee maamulka Somaliland ayaa walaac ka muujiyay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa waxay walaac ka muujiyeen xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, kaasoo muddo 2 toddobaad ah ku xiran xabsiga Mandheera. Guddigan oo booqday xildhibaanka waxa ay sheegeen in lagu xadgudbay xasaanadda xildhibaanku lahaa oo aan la dhowrin. Waxay dowladda ugu baaqeen in xildhibaanku helo xuquuqdiisa dhanka cadaaladda ah. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in si xirnaanshaha xildhibaanku uu walaac hor leh u keenayo xukuumadda Somaliland. Guddiga xuquuqul insaanka waxay soo jeedinayaan in sida uga dhaqsaha badan uu xuquuqdiisa helo xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhankiisa sheegay in wax dhibaato ah uusan qabin ama aan loo geysanin inta uu xirnaa xildhibaanka, maadaama uu xasaanad lahaa. Horaantii bishan ayay ahayd markii la horgeeyay golaha wakiilada Somaliland in xasaanadda laga xayuubiyey xildhibaan Maxamed Abiib, balse golaha ayaa si aqlabiyad leh u diiday in xasaanadda laga xayuubiyey xildhibaan Maxamed Abiib. Intaas kadib xildhibaanka oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi lagu xiray, iyadoona lagu eedeeyey inuu khayaano qaran faraha kula jiray.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyeen Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta la diyaarinayaa, iyadoona kulamo xiiso badan halkaasi uu ka jira. Wariyaheena Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
Haddii aynu ku bilaawno ciyaarihii shalay laga ciyaaray tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Shalay waxaa wada ciyaaray degmooyinka kale ah Hiliwaa iyo degmada Xamarweyne. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 5 gool iyo waxba. Hiliwaa ayaana ku badisay. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankaasi? Hiliwaa waxa ay noqotay degmadii ugu horeysay tartanka ee dhalisa goolasha ugu badan tan iyo bilowga tartanka. Ciyaaryahankooda Axmed Yaasiin ayaa waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey isagana saddex lii ka dhaliyay tartanka. Degmada Xamarweyne ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee laga dhaliyey goolasha ugu badan, lix gool ayaana laga dhaliyey. Kulanka xiga waxa uu ahaa kulankii dhex maray degmada Kaxda iyo degmada Yaaqshiid, waxa uuna kusoo dhammaaday barbaray 0-0 ay isu dhaafi waayeen labadaasi degmo. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ka mid ah degmada Boondheere iyo degmada Shibis ayaa iswadahaya, 8da duhurnimo ayayna wada ciyaari doonaan ciyaar ka dhici doonto Injineer Yariisow Stadium. Kulanka xiga waxa uu noqonayaa Daarusalaam iyo Garisbaale ayaa iska hor imaan doono. Saacaddu markay tahay 10ka galabnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Injineer Yariisow ayay sidoo kale ka dhici doontaa.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Intaa gudaha aan kaga gudubno, dibadda inta aan aadanin u boqolno xubintii ciyaaraha warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dib waxaa usoo laabanaya caawa dhagweyne UEFA Champions League ayaa caawa dib loo bilaabi doonaa, saaxiib yaal, isagoo ka duwan sanadkan sanadihii hore sida loo ciyaari jiray. Sanadkan waxaa loo ciyaari doonaa qaab horyaal camal ama dhibco ayaa loo tartami doonaa. Koox walba waxay ciyaari doontaa sideed kulan, afar ka mid ah waxay noqon doontaa away, halka sidoo kale afar ka midna home ay noqon doonto. Sideedda kooxood ee ugu sarreysa oo dhibcaha ugu sarreysa ayaana dabcan soo bixi doona, halka kuwa kalena iyagana ay soo mari doonaan reeb kale si 16ka loo dhammaystiro. Kooxaha labadii koox ee mar kulantana mar kale dib uma kulmi doonaan, oo waxaa la leeyahayba kooxdii tusaale Liverpool caawa waxay aadi doontaa kooxda AC Milan. Dabcan kulanka xiga iyada ayaa loo imaan doonaa oo uma imaan doonto kooxda AC Milan, oo koox kale ayaa u imaaneyso. Sidaas ayaa loo ciyaari doona maanta. Haddii aan dul maro kulamada caawa la ciyaari doona, 1 saac bar ayaa ugu soo reeya. Caawa waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta PSV iyo sidoo kale Juventus. UEFA gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa. Ciyaartan ayaa soo geli doonta caawa 1 saac 45 daqiiqa. Aston Villa iyo sidoo kale waxaa ciyaari doona caawa 1 saac 45 daqiiqa kooxda Young Boys. Bayern Munich caawa 4 saac habeenimo Dinamo Zagreb. Lille iyo Sporting Lisbon waa ciyaari doonaan. AC Milano iyo waxaa kaloo ciyaari doona kooxda kubadda cagta Liverpool oo kulanka sida tooskan usoo daadihin doono. Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Strike iyagana waa ciyaari doona caawa 4 saac habeenimo garoonka Santiago Bernabeu ayay ciyaarahaasi ka dhici doonaan. Ciyaaraha xiisaha badan Champions League natiijooyinkoodii waxyaabaha ka dhaca dabcan barnaamijkeena tubinta caawa ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Hiiraanweyn caawa si toos ah ayay kulanka Liverpool iyo AC Milan u daadihin doontaa. Dib aan idinku celiya studio ee qeybaha ka harsan.
Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayna kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Dibadda iyo Yaasiin.
Laba dambi ayaa lagu soo oogay nin looga shakisan yahay inuu isku dayayay khaarijinta hogaamiyihii hore ee Mareykanka Donald J Trump xilli uu ku sugnaa beertiisa Lagu ciyaaro golofka ee ku taala gobolka Florida ee cariga dalka Mareykanka. Ryan Routh oo ah 58 sano jir ayaa shalay kasoo muuqday maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada West Palm Beach, halkaas oo ay dacwad oogayaashu kusoo oogeen dembiyo kala duwan: in uu qori haystay isaga oo dambiile ah iyo in uu tirtiray lambarka aqoonsiga ee hubka. Rowe ayaa la xiray 40 daqiiqadood kadib markii uu isku dayay in uu dilo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump oo hadda u ordaya xilka madaxtinimo isaga oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka. Waxay ahayd markii labaad uu Donald J Trump ka badbaado isku day dil toogashaha muddo 2 bil gudahooda. Iskudaygii hore ayaa waxaa lagu qaarijin rabay Trump ayaa waxa uu dhacay 13-kii bishii Julaay, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo markii dambe ay ciidamada amniga dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna ee ku dhacay ama ay ka dhacday dhegta madaxweyne Trump. Weerarkaasi ayaa markaasi duubay ama waxaa duubtay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka oo tabinayay hadaljeedin Trump uu ka hadlayay taageerayaashiisa gobolka la yidhaahdo Pennsylvania. Laanta dambi baarista gudaha Mareykanka ee loo soo gaabiyay FBI da ayaa haatan wada baaritaano isku dayga lagu khaarijin rabay hogaamiyihii hore ee Mareykanka Donald J Trump.
Warka duhurnimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa nagintaa dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay.